Waxay tiri, waxay ku tiri dhexdeeda adigaa taagan ninkan ku qaba, intaa adiga aadan guursanin ayaan isjeclayn, isaguna qofaan aniga ahayn ma jecla, aniguna qofaan isaga ahayn ma jecli. Adaa nagu dhex jira, jinna dhex taagan baa tahay. Ninkana kuma jeclo. Qadarintu ku haya keliya waxay tahay wanaagaad u haysid, maamuuska ixtiraamkaad u haysid basuu kuu hayaa, wax kale kuuma hayo. Intaa wax dhaafsan ninkana kuuma hayo, kuma jeclo. Inaad uur leedahay gabadha isagaa ii sheegay. Wax alla wuxuu kuu hayaa ma jiro. Walaalay macaaney, isgaro, naga dhex bax. Ogowna inaad tii tegaysa uun tahay uuna isagoo ku jeclayn. Waa weydiin kartaa isaga. Aduu kaa sugay inaad isfahanto. Si walbuu kula dhaqmay, wuu soo daahay, maad fahmin. Waxaad u sheegtay tili inaad ballan leedahay, kumuu raacin. Elinta waxay tiri waxay iiga da'aysaa intuba waa run bay tiri ii sheegayso, intuba waa run ii sheegayso. Waxaad markaad aad xanuunsan tahay qolka jiifto kuuma keeno waxaad u baahan tahay. Cuntada adaa kariya, waad jeceshahay, wax kastaad u qabataa. Isagu laakiin waxun kuma yidhaahdo, wuu ku qaadi layahay, wuu ku qaadi layahay, wuxuu ku ixtiraamaa bas. Inaad isfahantuu rabaa. Isfahan biliis, isfahan, dhiig isku yaal. Gabadh qurux badan baa tahay, anadaaba iga qurux badanba, laakiin jacaylku waa dhibaato, jacaylku waa dhibaato walaal. Laba qof oon isjeclayn layskuma qasbi karo. Kuma jecla, maxaan kuu samayn karaa? Wax jacayl kuma hayo, so maxaan kuu samayn karaa? Ii sheeg, wax kuma hayo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego walaalay, ilmahaaga iska korso, guriga hooyadaa iskaga noqo. Ninka caawa markaad guriga ku noqoto weydii, waxaa tirahdaa gabdha hebel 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 ma jeceshahay mise ma jeclid? Aniga iyada mid doora dheh. Weliba keen moobeelkaaga, bluetoothkaaga furo, sawirkaygan kuusoo diraya. Gabadha sawirkaa iskale ee sidaa iyo sidaa la yidhaahdo, aniga iyada mid doora ku dheh. Anuu i dooranaya dabcan, hataa anuu i dooranaya, aniga ayuu i dooranayaa.
أوساسونا، ويبدو بأن أوساسونا يقترب للخسارة الثانية رفقة هذا الحكم. كرة تصل باتجاه لامين يامال. عودة.
Haddaan hadda block ka warramo gabadhaa dhan, block intaan dhacsiiyo ay intay ka dhimanayso qolkayga arki weyda walaal, waa lagula yaab markaas lagu odhan.
Inaysan ka warhayn baa laga.
Way ka waraysaa, muud bay saartay. Block haddaa hadda ku dhajiyo oo waxaan kuri miyaag 5 daqiiqa u qaatoon ku socdo walaal, ayay koris aan koriska ka tumo walaalta, maxaan odhanayaa? Calaykum assalaam, soo dhawow. Suu yaroo shaanka bad ogaasaa laga maqli jiray markaan sheekada wada wada dhuunta xanuunta. Ilaahu shaaha noo waayin, ilaahu shaah iyo ninba ha noo waayin, iyo biyo iyo caano iyo qaar kaloo badanoo la sheegayn, intaba alloo ha noo waayin. Aamiin dheh, aamiin dhaha, aamiin kusoo qor hoos kulligiin. Sidoo kale waan ku jeclay iyo koris ku socda. Aamiin aad soo qortiin kuma soconay. Thank you. Dad baa gudaha aamiin kale, aamiin yaa rab, cirka eegaya waxa wixii garoobahaaye 80kiisay usoo shaqaysanayaan dhintay naftu qaba, gudahay ku ducaysanayaan cirka intay eegaan. Allaahuma aamiin yaa rab. Ilaahu nin ha noo waayin, ilaahu waxna siiya ha noo waayin, ilaahayow aamiin. Samada eegayaan kulligood, samada Allah mawjuud bikulli makaan. Muhiim waa inaad samada eegto. Ilaahay meel walbuu joogaa, mawjuud bikulli makaan. Qul aamiin bas, gudaha ka dhe aamiin haddaa rabto, qalbigaaga dhexdiisa ka dhe aamiin dhe. Ilaahu nin ha noo waayin, ilaahu biyaha noo waayin, aamiin aamiin. Biyo beel, biyo la'aanu dhimo. Waxa dhacday, waxaan ku idhi bay tiri, iga bax hadduun, iga tag, waad mahadsanta, iska tag. Waxay tiri gaari baan qaatay. Gaarigii markaan qaatay bay tiri, gabadha qisaa lasoo kulantay, waa qiso wallaahi caloosha maaragtay laba kaa kala dhigaysa. Waxay tiri waan soo baxay, waxaan ka soo baxay meeshaan ka shaqaynayay. Ninbaa ii darawal oo gaariga igu wada oo maaragtay xilliga ma ahayn Sacuudigu fasax ma ahayn, gaariyada lama wadi jirin oo fasax ma jirin, because qofba inuu ku wado sawaaq ku wado, sawaaq waa qofka gaadhiga wada. Waxay tiri saan u ooye u ooye u ooye, indhahayga mid walba kabadhiiga bay tiri.
Guriga baa imid. Guriga markaa imid bay tiri, kor baan iska koray, hoos buu joogay, ma salaamin, wuu yaabay. Ninkani isagaaba soo diray gabadha baan ka fikiray, because way kastaba kici lahaa, kor buu igu iman lahaa. Isagaa soo diray baan ka shakiyey. Markaan soo deg waaya cabaar oon adu hal saac kor joogay, ii yimid qolkii igu yimid, ilintaas ka tala kandhayga waa casaas yihiin. Ima odhan bay tiri, maxaa la ooyeysaa, maxaa ku helay, waxba ima odhan. Waxay tiri waan baxay, musqushaan galay, waan soo qubaystay. Waxaan ku fikiray bay tiri, markaa fikirkeedu iyada ay ku fikirtay, naag facaaya ama qeyrkaaya ha u day ninkaaga, aduu ku qabaa hadda saddex kugu qabaa, ilaa uu xaggiisa ka yimaado ku dhaa walaal waan ku fareeda gaadhigeenoo kala qaad mooyaane, ama aad korka xumaan ka arti mooyaane, anayna ahayn taasi. Wejigilaa guriga markaan saa usoo galan, kuleetiga intaan la badan xabad geestaa ku dhufto, calaa hidhigu boodo, oon sawirkan hordhigan odhan lahaa caddee naagtan gone off the two, labada farood baa u taagi lahaa weliba anu aan dhihi lahaa iyada ama aniga mid dooro waryaa. Dagaalkan waan ku bilaabi lahaa guriga Muhammad, meelaha dhamaan jabin lahaa. Horta qofka haddaad fulay tahay waxaa laga bilaaba fulay haddaad tahay ninka layskuma taago, beerkaasuu kaa tumayaaye. Waxaa las jabiyaa guriga waxa yaala, waxbaa la tuurtuuraayo, waa laswaalwaalaa. Haddii kale aduu nebi kaaga siina inta ku qabto hadhown raalli baa lagu odhanaya adoo buusbuusan badin jira lagaa qabtan, raalli baad iska noqonta. Waxa dhacday hawiye baba musqushaas ku xaabiyey, waan si dhowsiiyey, waan kari waayey. Ninka waxa ma weydiinba. Ninkan qoraal buu ku sheekeynayaa, qoraal buu saasuu mobailka u qoraya, dhadhadhadhadhadhadhadha. Waxamaan fiirin bay tiri, ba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 , waxamaan fiirin, iska seexday tiri, waan isku qasbay hurdada, waan seexday dig. Atixiyaadka waxay tiri waxaan akhristay adkaar, adkaar baan akhristay, adkaar baan akhristay, adkaar baan akhristay, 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 akhristay. Waxay tiri dig, waan iska seexday, waan soo toosay, shaqadayda iska tagay, quraac baan u diyaariyey. Waxba quraacda lamaan cunin, waan sii cunay, waan baxay, shaqadan iska tegay. Imuu odhana maxaad iga hor baxday, maxaa kugu dhaxay, imuu odhanin. Nimankuna adduunka waxa necbi la ignore gareeyo. Ninba haddaad ignore gareyso gabalkiisaa dhacay. Waxay tiri waan ignore gareeyey, waxaa maan weydiiyey, waan salaamay, soo dhawo, hee xabiibi, waa nabada shib, waan iska koraa guriga, iska koraa, iska seexdaa. Waxay tiri moobeelkiisa oo waxay tiri dhacaya, dhalalow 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 hayo tasa ulaba dhacaya ayuunba waxaan isiri bay tiri, yaa talow waxay maxaan ku dhahdaa, telefoonka maxaa ku jiro, maxaa sababta muxuu telefoonka toddobadan u xidhan yahay, maxay tahay? Waxay tiri moobeelkaan soo qaaday, moobeelka haddaan furay bay tiri, wuxuu ku jiraaba shukaansigii adduunka. Naa wax kastaan u sheegay ima fahmayso, wax kastaan ku sameeyey ima fahmayso, si kastaan ula hadlay midnaxda maaha, bababa halkan baa ka sheekeynaya sidaa weeye, maxaan ku dhahay, xataa ima weydiinayso, xataa sawirkaa usoo dirtay imay tusin, way isla ogyihiin bay tiri. Markaan qoraaladii akhriyey bay tiri, oon wuxuu dhan ogaaday, waxamaan odhanin bay tiri, farahan iskaga qaaday, jooq ba maan odhan, maxaad saa ii tiri iyo maxaad saa igu samaysay iyo waxaba maan odhan. Waxay tiri waan dhalay gabadhii bil haysiiye. Gabadhii markaan dhalay bay tiri, oo gabadhii maasha Allah ay ii gaadhay bay tiri, 40-ka xilliga ay ka baxay ayaan waxay tiri xaasinimo bay tiri, ya saan raas weyn u noqdo dee loo yidhaa hadha waryaa waxaanoo caruuraad ka tegaysaa iyo maxaa kaa qaldan. Haddana waxay tiri markaan saa u joogay ilmihii 2 bilood gaadhin ba loo tiri bay xareeyay dalaq. Waxay tiri 5 sano gudahood baan afar caruura kaga soo tuuray. Afar caruur markaan kaga soo tuuray, sanad sanad kale weyn bay tiri, mise 5 sano oo waxay tiri afarteeda caruurteedaan haysto unbaa waxay tiri iyadii oo uur leh anaa waxay tiri meesha ciyaalka lagu ciyaarsiiye joogo faraxsano, isagu sidii hore uu iska bedelo, sidii hore ii ahayn oo ilmaha ila dhaqaalaysto, dee jacaylkiisana anigu waan ku jecel leeyahay, wax igama gelin, wax ka maqan gadaashay waxaan weydiin ninkayga waa isaga samreeyey, wax xumaanay mahayn baan iyadoo xaamilaha ku arkay meesha oo ilmaha lagu ciyaarsiiyey malaahiga, dulqaad badana walla been maaha baan ku arkay bay tiri. Markaasaan u tegay bay tiri, waxaan ogahay bay tiri inay ii imanayso, anaa u tegay bay tiri, maasha Allah, waxaa ii sheegay xaajiyga inuu qodbasire kugu qabo. Waxay tiri waan iskala hadalku waaba run, xaajiyga wii sheegay inuu qodbasire kugu qabo walaalo, maadaama lagu qariyo qodbasire lagugu qabo, waxba uma arko, ilmaha yaraad caloosha ku wadana ilmahaygu la dhashay, adduunkuna wuu yaryahay, jirkan quruxda badana qabri baa u dambeeya, kolle qabri baa laisgelinayaayo, aboor baa ku cunaya, wax faa'iida adduunkani male, waa dhaldhalaalka adduunka, waxba dhag ha u dhigin, waqtigaaga qaado, take your time. Maalinun baa laguu yimaadaa iyo casaradii. Hadda waxaan kuu qorsheynaya in habeen laguu yimaado. Allah yactiika alcaafiya, shukran, waa mahadsanta haddaa habeen iisoo fasaxaysid. Wallahi masaasuu kugu yidhi. Waxay tiri wadnaha 2 kiilo waa hoos ii duntay, marka waa caddaaday inuu qabo, maan weydiin bay tiri. Gabadhii waxay u haysaa ninkii, waxay u haysaa uur bay u leedahay, uurkii koobaad ah, tanna afar carruur haysaa.
Waxay tiri afarta caruurta aan haysto, maasha Allah, tabaarakallah, saddex gabdhood iyo wiil baan haystaa. Waxay idinka codsanaysaa reetiim adkaatay. Ma aha YouTube bay joogaan reetiim adkaatay, ree guluub ila tali. Tiim adkaatay markaa doonaysan Cabdiqaadir Royal baa tegaysaa iyo YouTube keeni baa tegaysaa, ugaasa madax dhukuro iyo waxaa jooga gabdho kale iyo Cabdiqaadir baa jooga. Markaad sheeko dhaadheer dhegeysanaysa iyo historiyo, laakiin markaad sheeko yaroo ila gaaba ila taliya aad dhegeysanaysa oo gaaban oo ila taliya, xaggan baan joognaa, ayaan joogaa. Anuu qofkan mas-uulka miya, anuu xaggan baan joogaa. Laakiin markaad doonaysa sheeko dhaadheer, historiyo dhaadheer iyo adduunyo, Cabdiqaadir Royal YouTube ka qor, halkaa subscribe iyo like dhoo, waxaa doontaba u saar, meeshaa doonta saar. Haddaa rabto computerka iyo laptopka daawanaysidba feedhaha saar iyo laabta. Laakiin tiim iyo la tali waa 5 daqiiqo, 15 daqiiqo, ugu badnaan 20 daqiiqo. Gabadha waxay idin tiri ninka ma weydiiyaa asxaabey? Wallaahi waxay tiraa maan qaadanaya. Way nala joogtaa qolka. Intaasuu ninkaas haystaa. Gabadhii uurland soo arkay. Ma weydiiyaa ninka? Ma idhahda gabadha ma qabtaa? Mise sidii aan uga aamusay hadda ka hor baa uga aamusaa, reerkaygaan iska dhaqdaa? Waxaa igula talisaan waan yeelaya, calooshaan ka gubanaya, inaa hadlaan doonaya. Markaan ooyo waa ladnaadaa. Aniga ma doonayo ninka inuu intaas jeclayn haddana ilmo iigu soo daro, ilmahayga haddana ilmo cusub u keeno ma doonayo. Laakiin is adkeyntaan ku dhimanayaa. Maxaan sameeyaa?
Shakriina ku socdaa.
Haa.
See tihiin, fiican tahay?
Inaan fiicana meesha fadhiyo waa ujeeda warka gal.
Naa naga tag. Alla ku jeceliya, jacdiga jacbi jeceliya. Og salaamay macaan badan. Gabdhaha kor saarana wada salaama, inta hoos joogtana wiil iyo gabdha waa salaama dhammaantiinba. Waxaan rajeynaa waqti fiican. Abaayadaas waxaan kula talin lahaa. Hay. Abaayadaas waxaan kula talin lahaa, shalayba way soo samirtay, waqti badan iyo samir badan ay soo samaysay. Samirkeeda ha ku adkaysato, waxba yay weydiin, afkeeda yay u kala furin, ilmaheeda iyo reerkeedana si qurux badan ha u haysato, maasha Allah. Samirkeedana Ilaaha u siyaadiyo subxaana wa tacaala. Samirkaas Ilaahay unbaa bixiyo, meel kale lagama helo, qof samirkaas haystana ma lahan. Marka Allah kuu siyaadiyo xabiibta qaali, ninkaaga iyo caruurtaadana hayso. Naag banaankaas lagu uuriyeen waxay kaa qaadaysa ma lahan, ma fahantay? Sida shalay calooshaada u xirata maantana u xiraan ku dhihi lahaa, Ilaahana kuu siyaadiyo.
Mahadsanid abaayo. Asxaabta kale kiibaa usoo tuuraya. Naya ugaasi, halkee laga saari jira boolka? Adaa baayaha live soo gale.
Life ma soo gelina in dhaweyne.
Halkee laga saaraa? Ii sheeg boolkii wuxuu muxuu ahaa kubadii la
Wallaahi meelihun ka eeg, meesha commentiga ku dhufo ka eeg.
Na waan waayey walaal, maalin dhaweydna waan waayey. Talow ma laga tuuray?
Ku soco meesha kunta ku joogta ha ku socoto, ugaasi ku soco.
Maya, iga horeeya, bal gacantan hawl yar ku hayaa.
Khasaaradii bay gacmaha ku maydhaysaa.
Haye, ayaya ku soco, maxaa ayay koris ku soco.
Sidaan ugu meydhayay.
Qofkaas dhahaya waxaasi ma nolol baa nolol waaye? Maxay gabadha ka qaaday hadal? Maxay ka qaaday? Iyadaa guulaysta, afar cunug haysatee. Waa dadka nigaas oo reeraha kala waa kala dardarinina. Haye, u qayb mayga.
Dada hadlayna dhaafa marka dee. Wah.
Okay. Ku socdaa.
Haa macaanto.
Horta sheeko yaroo aad ama aqaan sidaaba noqdaba markaad sheekeynaysay. By the way, gabadhaas waxaa oran lahaa reerkaaga.
Waa iska iska guursa walaal, waxbaa ku haya.
Waa taa.
Oo runta
Lootarigii wixii la xareynayay bay iga raacday. Lootarigii marka gabadhaas wax fiican bay samaysay. Waxaa oran lahaa shaqo fiican baad haysaa, adaa raas weyn ah, adaa mataqaanaa wax kasta ah. Habeenkana ha u fasaxin, reerkaagana dhaqo, maalintii hala haato. Waa kaas abaa reerkaaga kii sii raaga Allaha kaaga dhigo.
Aamiin aamiin.
De kolley waxaan ku iri adigunbaa guuleystay haddaaba sabirkaas leedahay, sabirkii Nebi Ayuub Ilaaha kaaga dhigo, kuusii ballaariyo. Asalaamu calaykum.
Ilaahay baan ku dhaartay xaq lagu caabudee. Subaxaan qabsa ma gabalba kama dhaceen xilligaan qabsan lahaa.
Hadda waa samir isleeri shakriin Ilaaha bixiya abaayo, maasha Allah.
Wallaahi ma gamcin inaan qabsado mooye, yaa gami lahaa sheeka? Wallaahi inaanan gamceen.
Maxaa la
Maya, hadda waa samir Ilaahay siiyey gabadhaas soomaana abaayo sharafe.
Ninkii aan ku jeclayn ood ogtahay ma u aamusi lahayd siduu kuu ogaanin oo ninka naa guursaday ood og oo uur u leedahay maadan weydiiseen qodbasare naa ku qaba waxba ma ahaan lahayd.
Hadda hadday sheegto hadda maxay faa'iida? Hadday sheegto habeenkii laga soo dhaxay faa'iidaysaa, soo ma ogid? Iyo in lala tartamo habaha sheegina dhila aniga bartaas ku hay.
Bal sugeeyo, hadduusan jeclayn naag taa uu jecel yahay maalintii lama joogin, ma garanaysaa?
Tanna habeen iyo maalinba lama joogin, ma fahmaysaa?
Exactly.
Hadduusan jeclayn, uusan danka lahayn, Shakira, anu ma aaminsan hadda ninkaas inuu gabadhan jeclayn. Anu inuu jecel yahay baa aaminsanahay, sababtoo ah hadduusan jeclayn xaqiiqadu u sheegi lahaa. Qofku inta la jecla kaa hayso, jacayl kuugu jiro, wuu kaala warwareegaya inuu xaqiiqo kaala hadlo ama wax qalbigaaga dhaawacaya. Marka gabadhaasay ninkaagu wuu ku jecel yahay, wuu kuu sheegi lahaa inuu maaragtay naagtaas waqtigeeda uu siinayo, inuu habeenada qaar u tegayo, adigana qayb ku imanayo, wuu kuu sheegi lahaa.
Yidhiba dee qalbiga kama dhaawacayo.
Anigu waxaan ku odhan lahaa reerkaaga hayso, gurigaaga hayso. Intaad ixtiraam iyo jacayl aad ku haysatid maalintaad ka weydo soo maaha, maalintaad ka weydo uu maaragtay ku ixtiraami waayo, ilmahaaga ku ixtiraami waayo, jacaylkiisa aad u qabto kugu ixtiraami waayo, maalintaa ka tasho.
Qalbigiisana daar Allah kaaga dhiso qalbigiisa daar.
Laakiin iminka anigu uma arko inuu neceb yahay, inuu jecel yahay baa u arkaa. Heblaayo maalinta maaragtay heblaayadan maalinta loo tegayana iyadaa khasaartay.
Iblaayo tuuga dhe tuugada waa tuuge.
Taas iyadaa khasaartay oo maalintii maaragtay iyadoo reer kasoo jeedo, maxaan ku dhahdaa, ceebaysay reerkoodii, aabaheed ceebaysay, walaalkeed ceebaysay, maalintiina la qabaa, habeenkiina naagtii raaska weynta ahayd ee sharafta lahayd baa la qabaa. Ma garanaysaa? Bilaa sharafta xune, qasaalada ahe, wasakhada ahe, 20-ka nin soo martay ya waxaan ku iri xaaraantii xalaasha iskugu mid u tahay. Ha uga tegin reerkaaga iyo caruurtaada iyo ninkaaga. Challenge-na gal baan ku oran lahaa.
Telefoonka caadiga kor igu soo qabta.
Wakaas.
Thank you.
Anigu waxaan ku darayaa asxaabta, waxaan ku darayaa in Ilaahay ha uga duceeyo gabadhaas oo aan dhaho qalbigiisa daar wanaagsan Allah kaaga dhiso, dulqaadkii iyo sabirkii Nebi Ayuubna Allah ku siiyo.
Aamiin, aamiin.
Reerkaas afarta caruurta wata meelaa u dira ma haysto xilligan, meel wada cidlaa kuma diri karo. Say sheegeenba khasaaladuna ha wareegto. Halow.
Halo.
Miyaa
Ayaan badaneeya arooskaaga.
Ma layga horeeya mise waa hadlaa?
Hadal, hadal, waa maseerkii qofka.
Allah Tallaahi tallaahi, waa masiirsanahay wayo wi gabadhaas waa la qiirooday. Ilaahay oo naagaha dhaashada aamiin ii dhaha, aamiin ii dhaha.
Naa gabadhaa ka qiiraysa way nala joogtaa. Ka rog naa, ka rog, ka rog, way nala joogtaa.
Maya, maya, naagaha waxaan habaarayaa reeraha bili-aadan ee isqabaha dhex gala.
Ee, walaal nin la'aan baa jirta, dhaxan baa jirta, ninka la isla
Ilaahay kaaridi ku rid, annagana gooni naga mari. Gabadhaasna waxaan kuri ka qabay aamiin dhaha dayda.
Aanu fahano, aanu fahano yaa
Aamiin, anaga reeradaha, aamiin, aamiin.
Wallaahi bilaahi, aniga waxaan dhihi lahaa walaale, markaan kaftanka iyo ciyaarta ka imaado, waxaan ku idhay walaale u samir, afar ciyaaraad u haysaa, laakiin yaa gabadh ahaan naftayda anigu midaan ku waanin lahaa baan kugu waaninayaa maanta. Dhexda xidho mee haddaad shalay wax kaa tiirsanaayeen qabso, hadday wax kaa dhinaayeen ku darso. Caruurtaa afartaas bartaa ahaa kam ha dhaafinin. Afartaasaad u korin lahayd, lacagna meel ugu dhigi lahayd, u seef garayn lahayd. Dad seef garaysana waaba naag fiican baa taha oo ninkaa dahab iyo adduunyo.
Waxoodu waa seefgaraysan yahay carabaha, wax waa u diyaar.
Haa, wax adduunyo dee adigu adduunyo kalaa lagu sii daraa moogtahay. Saad xoola gacanta uga dhigi lahaydna falowgeed qaba haddaad ku haysana waxaan kuli bartaa kaga wad.
Umu Axmed iska caadi abaa, afar baa loo baneeya, waa u yeelan kartaa.
Shakiira, mii maqashaa?
Ana waa ka baxay, waa ka baxay.
Salaama horta abaa macaanto. Celinaya aadaana kuu jeclaa waana ku taageeraa. Maasha Allah.
Thank you xabiibi.
Mar marka laakiin markaad carabi dadka ku jafaysanaysaa kuu jecla. Waa qoslaa. Marka Shakira waxaan leeyahay gabdhaha meesha saaran, walaalaha meesha saaran qurux badan, waan salaamaa dhammaantiin. Horta
Wax qurux badan ma arkay, waa iska salaamayaa gabdhaha.
Adi dadka ka leexa. Marka waxaan ku sheegaa Shakira, horta anigu waxaan kasoo horjeedaa yayse habeen u ogolaanin, habeen inuu dhaxo yo u ogolaanin. Belo ku qaada ku iis abba waa maasanta, habeen ma ii soo direen dhuunta, maxaan kaa dhahaa dheh dhuunta. Waxaa kaaga daran ayadoo cunug ugu horeeyay haddii ay tahay oo la qalin, horta sharaf kuma nool abbaay maanta hadaa joogtid. Maasha Allah, waxaan ku leeyahay hadduu si abbaay haddaa sheegtana qof aanu ku jeclayn kulamana joogin. Hadda se afka hadda aan ka maqlahay wuu isbedelay markii ilmihii bateen, ilmihiisna walaysanaa. Qofka aanu ku jeclayn habeen kulama joogin, laakiin dabeecaddii ayaa si ka waa hoose ugu qarsantaha, jecelka qarsan waaye. Walaa waxaan ku dhihay subaxdan Xaliimo iska dhig, habeenkana Caasho marba iska dhigan ku dhahay, habeenna u fasaxin telefoonkiisna xabaa ku mashquulin, haba firin. Wallaahi ani siraa kuu sheegay, hadda kahor ii shaqaysay Ninkayga naag ila guursaday, waa ogaaday inuu naag ila guursado. Wallahi waa noodgarey inaan been ku sheelaa maanta ay maqlaan, waa noodgarey.
Ma ogaatay markaasaad ka aamustay?
Waa ogaaday iyadoo meelaha lagu shuxshuxshuxna. Soomaali waa taqaanaa guryahooda ee waxaa ku dhex daala barandada, moogtahay, daaqada ana markaxaa maqlaa ayuu dhahayaan markasto. Markaas calooshaa ku gubanaysa waa dareemay, laakiin waa noodgaray. Markuu imaado biyihiisa meel u dhigaa. Soomaali biyaha musqusha la geen jiray, cuntadiisa u diyaariya, dadkaas kala sheekay oo wuxuu u aqoon jiray qalkii daanki baby baby lama aqoon, abo macaan la yaqaana saas ugu daray. Waagi markaa maqlay shib, markii la seexanaa banaanka cajiinka la maqnaanaa 2 saac banaanka iska fadhinaa. Markuu seexdaan soo galaa, hadhowna kursigan gees ugu seexa jiray shib. Markii ciddeeda iga dacwooda, wuxuu yiri gabadhii wax ku dhaca ma aqaano, ilama hadasho, yacni sida kaleto imaam. Markaas aabe wuxuu yiri maxaa ku dhacsana aabo, dhibka i haystaa hadda kuu sheegto wax iima qaban kartid. Ninkan waxaa dhahdaa amaan kasoo tag waa maye, ani family lagu dacwooday adduunka ma jecli, mana isdagaalsan, haska joogo. Markaasuu yiri aabba sheeg, ana ninkaa naag ila guursaday mana weydinin weligay. Marka ninka naag ila guursaday bas baahi mahays, aniga baahi anaaba ka aamusay. Maalintaas bacdi waxaa ogaaday naag waa loo dhudhuumaa, waa loo dhudhuumaa, la aroosaa, meel safar oo geli jira, aroosi jira. Laakiin nin markaa noodgarayso, wallah wax ka xanuun badan ma jirto, wallah waayo kaaga aamusa tartaagan.
Maad kala tagteen marka?
Yaa baayo.
Ma kala tagteen?
Ninka haddaa kala tagnaa, laakiin waagas waxaa aniga naago badanaa lela guursa, weliga naag kama masiiri because inaa waxaa ogaay.
Ma la yaabtaa marka adoo saa usoo samray dumarka intay hal nin soo guursadaan qayliya halka nin Soomaali adaadaadaad, ma la yaabtaa?
Maxaa la ku soo xabiibtay?
Adoo intaasoo naag lagula guursaday oo habiiska, ma la yaabtaa dumarka maanta oo dhan ninka saasuu ii galay, saasuu ii waxba u tarin dadkan isceebanaya, ma la yaabtaa?
Ani waa la yaabaa oo gabadha markay nin uu la guursado, ani waxaan aaminsanahay gabadha fiican ninka markuu gabar fiican haysto, gabar kale wuu la guursado. Gabdhaha hadda jiraanna waxay sameeyaan ninkii naag qabay raadsadaan, ninkaas iyo naagtaas inay kala diraan, guriga ay soo galaan inay dumiyaan. Marka waxaan ilaa guriga ha iska dumiya.
Dee ninku Isagaa qooqan, ma gabadha qabiltu tiraa mise ninkaa qabiltu le walaal isa ninkaa guursanaya?
Ayaa naftigeeda waa ogtay ninkaa naag inuu qabo, maxay oga orda iska dhaafta mid keliya.
De Waxay iyadu waxay isleedahay aan ku sheeg gabadha masaakiinimadooda, gabdha waxay isleedahay ninkan amay naagtu khuurisaa, amay naagtu habeenkii hurdo xuntay, ninka feeraha ka tuntay, amuu silicsan yahay naagta, qasaalad amay qasaalad ku noqotay naagta. Waxyaalo badan arxan bay ka annaga arxankaan ugu baan dumar haddaan waa u arxamaynaa.
Arxam alla masiiya. War arxamaan. Aniga horta wax kuu sheega, gabdho badan lala soo guursaday, laakiin hadda ugumama tegin maseer, uguma tegin, laakiin xagga diin ahaan islaamnimada xaggeeda yacni taas ugu tegin. Maasha Allah, maantani ifka adduunka inuu nolol heersar ka gaaraan jeclahay, ilmahayga aabboodo waan jeclahay, yacni maadaama qofka calaf kala dhammaaday. Laakiin aan waxaan leeyahay gabdho wiilasha islaameedna faraa ka qaada khasaaradda ku jiro iyo hadduu qasax ku jiro wax niga qusay mal khasaaradiis asamaa kuusoo dacwo. Nin kala raarsid irsaaqada Ilaahay madaxinaa niga gelshay. Nimanka Islaam iska dhaafa. Nin naag habeen maalin qabo naag miya? Uf, ninkay waa dhow ii imaan habeenkii oona
Laakiin wallaahi waa gabadha waa runteed, ani ma samri kari, ani I don't know.
Wallahi.
Aniga eeg wax kastoon ku samri, eeg aniga waxba iyo isiin gaajo ku samri karaa, wallaahi alcadiim. Hadda aniga kula hadlay, wallaahi shukri halkan fadhiya, cunto la'aan dahab iyo iiga waxba iyo iiga waan ku samri karaa, laakiin naag ah nacdaba la ima maqashiin karo. War anu adduunka hadduu igu dhaha xataa banaanka kaalay, lugahan aan la galla dhiiqa, madaxana dambas oo aan dhimana gaajo dawarsan hadduu igu dhaha waan ogolay, laakiin nacaba acuudu billaahi min ashaytaan.
Laakiin anigu waan ku sabray.
Xataa naagay kala tageen buu agmaray haddii laygu dhahdo, xataa wuu agmaray un dabaysheedaa martay, ma gamayo walaal, timahan kor u taagaya intaan jeel mariyo.
Shakira, wallaahi oo billahi taala qof dhaartaa ma jirto. Aniga islaantiis inay usoo wacdo ayaa u dhiibi jiray. Ogaaw nin naag markuu kula
Aa, baxiga deg, baxiga deg. Maxaa tiri?
Aabaa sheekada ii shaqaysan ku sheegi doona, dhegeyso horta. Markay soo wacdo wuxuu siri way in naagta uma seeri lahaa asiga inuu masaro naag dambe ka quusto, inuu naag dambe guursani, because ninka markaad noogaraysid wallahi waxyaaba ku jira. Laakiin markaad tahay intee u socotaa, yaa la hadashay, markaad tahay wuxuu isleeyahay inaa baawiraad ka dhigtay. Wallahi inaan been ku sheegin, waagi dambe naag dambe inuu guursanayo.
Walaa caqligeeda maasha Allah, Allaha kuu barakeeyo walaalo.
Ilmihiisa waxay dhaheen, war yaa naagaha inaad guursatid, xataa hooyadiisa waxay ku dartay gabaray habar u tahay, ma furi kartid. Isagoo yiri qof aan ku doorsanaa ma jirto, weliga hadal iguma daba celini, naagaan guursan, naag dambe tana ma guursanayo, salideeraa naga tahay. Laakiin hadda wallahi been ma kuu sheegayo, anaa hadda qaladka iska lahay, furinka anaa lahay, inaan la furo anaa lahay. Laakiin alxamdulilah hadda kama xume lay furay, because maadaama adi aa leedahay Si kale u kala tagna, xumaan kale ma jirin. Adduunkana waa u jeclaa maanta ilmiga aabbooda, laakiin weligaa ninka aano garaysid, wallaahi bila weliskuma iloo weligiis, laakiin Yurub waa kula joogaa, isku wadanaa joognaan adiga safaariga.
Xaggee joogta, qurxe? Okay.
Marka
Horta
Shakira, ninka waa ugu samri kartaa baay beentaama wax badan adoo hadla waa ku maqlay, laakiin ani gabadhan waxa walaashay hal kelimad aan dhahaa: ninka intuu uu ku jecel yahay, hadduusan ku rabin ilmahaaga mara waa ku dhiilay, ha ii dhalin waa ku dhiilay, waxa ma rabe ma waxna kuma siilay, wili waa ku jecel yahay. Balaayashada meeshaas joogto aa u furi, walaa midii kaa rabto waay kumintidan ku dhiilaa kumintid abaay afar cunug hadda ninka bacdi markaa ka tagto futada kaaga fuula aa isku aadi nin kale hayso ilmaagaas iyo odagaagaas tirtiro tirtiro aadan ku dhiilaa tirtiro abaay.
Maanaa dhalay markaan tirtirayo.
Maa walsa tirtir. Shakira, maxay weydii rabtay?
Tirtiruu dhaqaaqo ka waran? Arhaa ka jabe intaan tirtiro hadduu dhaqaaqo.
Abaarta qofka commentiga soo qorayoy, adi ma lagula aroosin, adi wax ma lagu dhihin. Walaalayaalow, nimanka geedkas aa samaysateen iska haysta.
Aqal miyaa walaal, qol iyo bersamaya markaan tirtirayo walaal.
Shakira, waa ku jeclaa, follow kusoo dhig ciwaankayga oo maxaa ah lixda kun waa laga xiray.
Wallaahi.
Walaakiin Maya, wanaag jecel waa.
Khadiijo miyaa qofkan? Oo wanaag jecel miyaa? Maxaa kaaga dhacay? Miyaad waxbaan tirtirtiri dee walaal, qol baad soo qabtay, waxaa tiri nin hala tirtiro, markaasaa lagaa xidhay.
Maya, waxaan qaaday fiidiyoyaal oo Falastiin aan markaas sheergarey jiran soo aan soo gashtay bixiyay dheen, waa ka dhaga adke, waa ka dhaga adke, kas iga xiran xira dheh daartiin.
Sorry xabiibti.
Oo laakiin Yurub anaga lacag uga helin, lacag kama keenin, iska sheekaysan.
Inagu Yurub haa waxba kama helnahaa been.
Shakiiraay, dulqaadka Ilaahay noo siyaadiyo ee dulqaad Allaha na
Waa carartay, maxaa dulqaada duxsantay?
Dulqaad ma lihin labadeen.
Haddii lama sayro filfihiil baa la maaxsadaa, namac la siiyaayo maankaaga lagu rogaa.
Way way.
Maxaa ii soo arkay walaal? Anigu ma karayo, Ilaahay baa Ilaahay.